Amiirkii afkiisu dahabka mantaqi jiray. Ma rumaysan lahayd in ereyo naxariis leh ay ka qiimo badan yihiin dahab iyo dheeman? Waagii hore waxaa jiray boqortooyo qurux badan oo la oran jiray Tibara. Boqorkeedu wuxuu ahaa nin cadaalad iyo naxariis lagu yaqaanay. Waxaa la oran jiray Kandoor. Dadkiisu way jeclaayeen, laakiin sanadba sanad ka dambeeya waxaa sii kordhayay dhibaato weyn. Webiga boqortooyada ayaa kasoo burqan jiray buuraha sare, halkaas oo ay ku noolaayeen makhluuqyo sixir leh oo loo yaqaanay Luminari. Dadku waxay rumaysnaayeen in makhluuqaasi yihiin kuwo adag oo naxariis lahayn, maadaama ay mar walba dalban jireen hadiyad qaali ah si ay biyaha u sii daayaan. Maalin ayaa Amiir Shallu arkay aabihiis oo murugo la fadhiya qariirad. "Aabe, 3 maalmood ayaa qariiradan eegaysaa. Maxaa ku haya?" ayuu weydiiyey. Boqorkii ayaa neefsaday, waxa uuna yidhi, "Dadkeenu way dhiban yihiin. Limonari waxay sanad kasta naga dalbanayaan hanti badan, khasnaduna way madhan tahay." Shallu ayaa yidhi, "Markaan ii oggolow inaan
meeshuu webiga ka soo burqaday.
Laakiin boqorkii si degdeg ayuu u diiday. "Maya, ma doonayo in wiilkaygu naftiisa halis geliyo." Shallu ayaa dhoola caddeeyey. "Haddii aan ahay wiilkaaga, sidoo kale waxaan ahay wiilka hooyaday oo i bartay in dadka dhiban la caawiyo." Saaxiibkiis daacadda ah Sauron ayaa qoslay. "Anigu waan kula socdaa, xitaa haddii safarkaagu yahay mid waali ah." Subaxdii xigtay ayaa labadoodu safar dheer bilaabeen. Ma aysan qaadan seef ama gaashaan, waxay qaateen qalbi naxariis leh iyo rajo. 3 maalmood kadib waxay gaareen halka uu webiga kasoo burqanayay. Halkaas waxay ku arkeen laba makhluuq oo waaweyn oo iftiin ka baxayay, laakiin si ka duwan sheekooyinkii ay maqleen, makhluuqyada ma aysan weerarin. Midkood ayaa yidhi, "Qarniyo badan ayaa halkan ku xirnaa sixir hore. Dadku waxay noo yimaadaan cabsi iyo hanjabaad, laakiin weligood nama aysan fahmin." Shallu ayaa si ixtiraam leh u yidhi, "Uma aanan imaan inaan idin qabsano, waxaan u nimid inaan idinka fahanno. Waxaan u nimid inaan idin fahanno." Makhluuqa ayaa qoslay. Ugu dambeyn qof naxariis ku hadlay. Waxa u sheegeen in sixirka lagu jebin karo oo keliya haddii qof qalbi wanaagsan leh uu taabto laamaha geedka quduuska ah. Shallu iyo Sooraan ayaa sidaas sameeyey. Isla markii silsiladihii sixirka ayaa burburay. Luminarina way xorowday. Iyadoo ugu mahadceliyey, waxay siiyeen hadiyad cajiib ah. Haddii qalbigiinu daacad yahay, ereyadiinu waxay isku beddeli doonaan dahab iyo dheeman. Laakiin xusuusta, awooddu kuma jirto hantida iyo waxa ay ku jirtay niyadda wanaagsan. Habeenkaas ayay tijaabiyeen hadiyadda. Shallu ayaa yiri, "Waxaan jeclaan lahaa dahab dadka boqortooyada ka saara gaajada." Isla markiiba lacag dahab ayaa afkiisa ka soo daadatay. Saaron ayaa yidhi, "Anigu waxaan jeclaan lahaa dheeman dadka saboolka farxad u keenta." Dheeman qurux badan ayaa afkiisa ka soo baxay. Waxay ogaadeen in sixirku shaqaynayo oo keliya marka ereyada lagu hadlo jacayl iyo daacadnimo. Inta ay safarka sii wadeen, waxay la kulmeen dad badan oo muransan. Waxay arkeen saddex nin oo ku dagaalamaya koofiyad qofka ka dhigaysa mid aan la arki karin. Shallu ayaa yidhi, "Haddii aad wada dagaalaysaan, koofiyaddu cidna wax uma tari doonto." Kadib wuxuu la hadlay ereyo naxariis leh. Dahabna afkiisa ayuu ka soo baxay. Nimankii waxay heleen hanti ku filan oo ay ku gaareen riyooyinkoodii, iyaguna waxay si farxad leh ugu hibeeleen koofiyadda sixirka lahaa. Mar kale waxay la kulmeen koox gaaban oo murunsanaa kabo sixir ah. Halkii ay xoog isticmaali lahaayeen, waxay ku qanciyeen in kabaha lagu isticmaalo caawin dad kale. Kooxdii waxay si farxad leh ugu wareejiyeen kabaha. Kabahaas waxay qaadi kareen qofka meel kasta uu doonayo ilbeeqsiyo gudahood. Safarkooda ayaa ugu dambeyn geeyey boqortooyo la oran jiray Sarendiya. Boqorkii halkaas ayaa geeriyooday, dadkiina waxay raadinayeen hogaamiye cusub. Markii ay maqleen hadallada Shallu iyo Saron, dadkii ayaa yaabay. Shallu wuxuu yidhi, "Waxaan rajaynayaa inaan arko maalin aysan jirin ilmo gaajaysan ama waayeel la ilaaway." Dahab badan ayaa afkiisa ka soo baxay. Saron ayaa isna yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa in carruurta loo dhiso iskuulo lagu barto aqoon iyo akhlaaq wanaagsan." Dheeman ayaa afkiisa ka soo baxay. Dadkii waxay fahmeen in labada saaxiib aysan doonin awood, balse ay doonayaan wanaag dadka. Waxay u doorteen Shallu inuu noqdo boqorka cusub. Muddo kadib laba boqortooyo waxay noqdeen kuwo walaalo ah. Shallu mar walba wuxuu booqan jiray waalidkii, wuxuuna labada dal ku faafin jiray nabad, cadaalad iyo naxariis. Luminari ayaa mar kale u timid, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaad barateen cashirkii ugu weynaa. Dahabka dhabta ahi ma aha kan afka ka soo baxa, dahabka runta ahi waa ereyada wanaagsan ee dadka qalbiyadooda bogsiya." Sheekadan cashirka laga baranayo waxa weeye, waxa uu yahay in erey wanaagsan.
Uu mararka qaar ka qiimo badan yahay dahab iyo dheeman. Marka aad dadka ula hadasho si naxariis leh, waxaad beddeli kartaa noloshooda. Waxaadna noqon kartaa qof ka tagay raad wanaagsan oo aan weligiis lumin. Fadlan muuqaalka like saar, channelkan subscribe dheh.